Siidow, Siidow, macalin Siidow, soo dhawow.
Aadaa u dhowahay, walaalkay Maxamed Qoslaaye.
Maanta magaalada Muqdisho maxaa ka jira?
Wixii horta maanta magaalada Muqdisho ka jiro waa wax xala dhaceen. Aadaan ugu xumahay magaalada Muqdisho wixii ka jiro, roobabkii da'ay, dadkii dhintay iyo dadkii hantidooda ku burburtay. Runtii aadaa ugu xumahay. Tan labaadne, magaalada Muqdisho markay nadiif ay tahay oo bilicdeeda habaysan tahay, qabaa'ilaa sheegto. Habar Gidir waxay dhahaan annagaa leh, Abgaal waxay dhahaan annagaa leh. Laakiin markii magaalada roob do'o ay jajabto, waa la kala dhuuntaa. Runtii aadaa ugu xumaa. Maanta oo kale waxaa la rabaa magaalada in la sheegto unukaa leh iyo annagaa leh, in lagu tartamo. Maanta oo kalea loo baahan yahay. Maanta oo kale waxaa fursad haysto beesh Jareer Weyn ama qoomiyad Jareer Weyne. Maanta oo kale fursad haysato. Waxay fursad ku haystaan iyagaa sheegan karaan, sababtoo tahay hadda guryaha burbureen Jareer Weynaa dhisaya, Abgaal ma dhisi karo, Habargidirna ma dhisi karto. Makhaayadaha burburay Abgaala waxaa dhisaa Jareer Weynaa dhisaayo. Haddii gaar oo u halaabo ama mooto ay biyihii dhex gasho, waxaa sameynaya Jareerweynaa sameynaya. Maanta oo kale Xamar waxaa sheegan karo Jareerweynaa sheegan karto, waayo markii magaalada burbursan tahay ama dhiiqa leedahay ama roob doo ama khasaarooyin soo gaaro, Habargidir, Abgaal magaalada way ka dhuntaan. Sidaas dadka saxda ah oo maanta joogo magaalada sheegan karo annagaa ka jiro. Xawaadlaa soo labee, asagana wuu dabaalanaa, xaafidiis dabaalo ku tagaa, maadaama magaalada biyo wada buux.
Xawaadle sidoo ku sheegi karaa marka magaalada?
Asiga wuu dabaalaha le, ma sheegan karo, wax kale ma yaqaan, wuu dabaalanaa le bis. Marka gudoomiyaha gobolka Banaadir, Doctor Amiir ama Ustaad Amiir, waxaan leeyahay magaaladan sida u dhaqsiyaha badan ka soo gaar. Dadka sawirooyinka beenta page-kaagan soo dhigay ee ku fashilanayaan, dadkaas waa inaad tallaabo deg deg ah ka qaadaa. Sawirooyinka lasoo dhigay waxay ahayd 2019-ka ahayd, waa mar hore ahayd oo page-ka lasoo dhigay oo la leeyahay maamulka gobolka Banaadir ayaa u baxay inay u gurmadaan dadka masaakiinta roobab ku doyeen. Waa maalin cadoow, waa 2019 ay ahayd. Waan heenaa waxaasoo dhan. Magaaladaas bilicdeeda, caasimadaas bilicdeeda, maamulka gobolka Banaadir dadka caasimadda canshuuray ka qaataan. Annaga isbishal canshuuraa dhiibnaa, guryaha canshuuraan dhiibnaa, garaashada canshuuraan ku bixinaa, goobaha dhismaha canshuuraan ka bixinaa, injineerada canshuuraa laga qaadaa, dadka duulaya oo Jareerweynaha airport ka duulaya canshuuraa laga qaadaa. Marka waxaan leenahay, Amiirow, maamulka gobolka Banaadir waxaa lagaa rabaa nadaafadeeda inaad ka taxdirtid. Laamiyada oo gobolka Banaadir ku yaalo oo Turkiga ku faanayo, wallaahi waxaa ka fiican gabdhaha Soomaaliyeed oo make upka marsadaan, waayo gabar Soomaaliyeed make upka markuu marsado, roob ka do, roob oo soo do, wax yar baa ka soo haraa. Laamiga markii biig ka do ama roob do, wuxuu ka dhigaa eber baaba. Laami waxaa la rabaa laamiyo si sax ah loo dhiso. Laamiyadan Turkiga noo dhisaayaan oo feega ah yaa baataa buuxda ah, waxaa loo baahan yahay in injineero oo dalka iyo dadka u fiican in laamiyada dalkeena noo dhiso.
Siyaasi, warka adaa ku watee, waxaa jiro injineero dalkeena wax u bartay, laakiin dalkeena waxaa u badan musuq maasuq.
Aad iyo
Maxaa leedahay?
Musuq maasuqu waxyaabaha keenaa waxaa ka mid ah in adeer in waxaas loo dhiibo injineerada, rag khuburo ah oo wax bartay oo caalami dalka wuu buuxaa. Qof oo maxay aheedoo backasii ah oo si fiican wax uusan u bahrin reer tolay lagu keenay, injineer ma noqon karo, waxna ma qaban karo. Injineer waxaa la rabaa intaasoo sano wax dhisaayay, khuburo haysto, wax bartay, aqoon-yahan eh, oon qabiil loo fiirinayn. Wadan hadda meesha aniga aan taaganahay waxaa dhisay gadoomiye waaxeedaa dhisay, waa lix laami waay, waddooyinkeeda aaday u qurux badan tahay. Marka waxaa loo baahan yahay maamulka gobolka Banaadir dadka canshuurta laga qaado in looga adeego, dib loogu soo celiyo canshuurtooda loo baahan yahay.
Haddii la cunaayana, canshuurtii la cunaayana?
Haddii la cunaana waa xaaraan, asaa isku daaweynaa gadoomiyaha gobolka Banaadir, shaqaalaha iyo dhammaan. Fiiri canshuurta xitaa waxaa magaalada Muqdisho waxaa dad bishii 1000, 2000 oo doolar la siiyaa iyagoo shaqeynin, gobolka u shaqeynin, xaafadahooda joogto. Waa xaaraan. Carruurta oo ku dhalan waa xaaraan, wuxuu cunaan waa xaaraan waay.
Sidee loogu bixi karaa marka?
Taas waxaa loogu bixi karaa maamul gobolka Banaadir inuu hoos u daado, hoos u fiirsho canshuurtaas xaaraanta ah ummadda islaamka laga cunayo xoolahooda oo dadka la siisiinayo. Taa waxay dhib ku tahay dalkeenay, dhib ku tahay gobolka Banaadir. Gadoomiye Amiirna asaa isku daaweynaa lacagtaas, I'm sure waa huwa.
Laakiin saraakiil badan waxaa jirto iyo xafiisyo badan oo dowladda dad ka shaqeeya waxaa jirto inay dabaqyo leeyihiin, hanti ay ka sameeyeen dadka shacabka ah, dalkiina waxbaa loo qaban. Sidee nin askari ah ama sargaal ah oo afar dabaq iyo shan dabaq u dhisan karaa magaalada Muqdisho?
Wallaahi waxaas wax jiraan waa. Hadda mar dhowaa wiil xil loo magacaabay Nairobi guriguu ka gatay, Turki guriguu ka gatay, Duwey guriguu ka gatay, Etoobiya guriguu ka gatay, Xamarna todoba boosoo ku leeyahay. Waa wiil yar waa oo Waceesle ah.
Intuu Xasan Sheikh jooga ah waxaas loo magacaabo. Marka waxaan waa wax ay kor ka bilowdaan waa oo madaxweynaha xaggiis ka bilowdaan oo hoos loo soo daado, hoos la fiiriyo dadka xoolaha islaameed dhacayaan, dowladda boowayaan, hantida ummadda boowayaan, in laga qabto.
Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo beesha Jareerweyne si kala duwan ay dhismaha iyo bilicda ugu qayb qaadataa meel kasta ay joogaan. Sidee madaxtinimada dalka loogu dhiibi karaa maadaama ay ka shaqeeyaan bilicda magaalada?
Jareerweyne madaxtinimada dalka waxay ku hanan karaan hoggaan daacad ah in la helo oo dalkan iyo dadkan doorasho saxan gaarsiin karo, amnigii la helo, soomaalinimadii laisku kalsoonaado. Intaa un ayaa lagu xil ku hanan karaa, waayo dalka hadduu yahay dal oo daacadnimada iyo sharciga wixii oo ku dhaqmaaya, anagoo dhan aan musharax noqonayno, dalkii isku sharxayno. Laakiin haddaan fursaddaasba la haynin oo waddankii wada musuq eh, tuug tuug walaalkiis tuug dhalay sii dhalay waddankii loo dhiibaayo, rajada marka dadkii rabo in siyaasadda hantaan, asagina haddii meesha soo galo tuug kaloo sii naqnaa. Aadaa mahadsantiin.
Aad waa mahadsantaa, siyaasi.
Adaa mudan.